Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa ee loo diyaariyey in ay dagaal ay ku qaadaan magaalada Laasacaanood. Haddaba halkee ciidamada lagu soo tababaray, maxay tahay sababta xilligan loo soo bandhigay iyo sidoo kale tiradooda inta ay gaarayso? Xogihii u dambeeyey adaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa magaalada Laasacaanood ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey Somaliland waxay hanjabaado kala duwan ay usoo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ku hanjabtay in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laasacaanood ay weerar ay ku qaadi doonto. Haddaba xogahaasoo dhammaystiran ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si uu kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa ee lagu weerarayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana magaalada Laasacaanood ay ka socoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Aw Cali Fardhiye. Somaliland ayaa ciidankan maanta waxay kusoo bandhigtay gobolka Sool, iyadoona tiradooda ay gaarayaan ilaa iyo 6000 oo askar, kuwaasi oo si gaar ah loo qalabeeyey islamarkaana loo siiyey tababar dhammaystiran. Waxaana Somaliland xilligan ay ku goondinaysaa in ciidankeeda ay diyaar ay u yihiin in ay difaacaan midnimada madax banaanida ee Somaliland, iyadoo dhowaan maamulka Somaliland ay ictiraaf ay ka heshay maamul isagaba aan la aqoonsaneyn. Ciidankan ay diyaarisay maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo magaalada Laasacaanood ee ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiiro, safiiro ka kala tirsan beesha caalamka oo siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo halkaasina uu ka furmay munaasabadda caleemasaarka Cabdiqaadir Aw Fardhiye oo ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaalada Laasacaanood waxa ay maamulka Somaliland ay ku hanjabeen in ay diyaaradaha dagaalka ay ku weerari doonaan haddii uu tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintaasi aysan waxba iska bedelin oo xilligan si nabdoon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sugan yahay magaalada Laasacaanood. Ciidankan ay soo bandhigtay maamulka Somaliland ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Gumeys oo qiyaastii 30 kilomitir u jira deegaanka Oog. Haddana Somaliland ay kusoo bandhigtay ciidamo tiro badan. Xiisad u muuqata dagaal ayaa markaan laga cabsi qabaa inay ka dhex bilaabato deegaanada Oog iyo sidoo kale Gumeys oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa iyagana markaan waxaa la geliyey heegan buuxa si ay uga hortagaan gulufka colaadeed ee laga cabsi qabo in Somaliland ay qaado, islamarkaana magaalada ay gaaf ay wareegayaan ciidamo si gaara u tababaran oo koofiyaha cas loo yaqaano, kuwaasi oo daraawiishta Waqooyi Bari ee Soomaaliya, si loo adkeeyo ammaanka guud ee magaalada Laasacaanood. Cutubyo kala duwan oo ciidan islamarkaana ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ay la socdeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo si heegan waxay ugu jiraan magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo sugaya amniga guud goobta ay ka socdaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddii aan u laabano Somaliland ayaa iyagana waxay ku goondinayaan in qeybo badan dhulkeeda aysan ogolaan doonin in maalayacni ah lagu qaato, islamarkaana naf iyo maalba ay u hurayaan, islamarkaana ay dagaal halkaasi ay ku qaadi doonaan. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabada lagu soo bandhigayay ciidanka ayaa sheegay in gobolka Sool uu yahay dhul ka tirsan Somaliland, islamarkaana aanan jirin wax ka bedeli kara arrintaasi, isagoona si gaar ah u weeraray booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna wuxuu si cadda uga hadlay joogitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tilmaamay in arrintaasi ay tahay faragelin qaawan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo Somaliland, wuxuuna sheegay amaba wacad uu ku maray in ay iska difaaci doonaan wadamada caalamka ee garabka siinaya dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona cod dheer uu ku diray in aan lasoo garab istaagi karin dowladda federaalk Soomaaliya. Hal mar waxaan isla daawanaynaa hadallada ay jeediyeen taliyaha iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro.
Gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taas oo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan usoo naafoobay, usoo dhintay, usoo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Xinjir baa usoo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye kusoo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka bedeli mayso imaatan aad timaado degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oo maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii hore oo u jirtay, Iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaan iyadana u sheegaynaa.
Maanta waa maalin weyn, laba farxadood ayaa isku soo hagaagay. Waa Leylatulmicraaj iyo farxadda dufcadda xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu halkan u joogno. Marka hore waxaan salaamayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirka, xildhibaanada, aqoon-yahanka, saxaafadda, culummada, ganacsatada, hooyooyinka iyo dhammaan dhalinyarta ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta ma badinayo hadalka oo farxad darteed ayaanan hadli karayn. Waxaanu idinkula joognaa inaannu dareenkayaga idinku muujinno, annagoo golihii ka soconna baarlamaanka uu guddoomiye ku-xigeenka koowaadna hogaaminayo. Waxaanu soo xidhannay dirayskii qaranka, ciidanka qaranka. Sababtu waxa weeye cadowgeenna ayaa badan. Waxaanu ugu talagalay dhiirigelin inay arrintaasi idiin noqoto. Annaguna diyaar baanu nahay inaan naftayda u hurno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ka mid noqday qaramada caalamka ee la aqoonsan yahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inay ciidanka xoojiyaan. Walaalayaal, sidii hore loo sheegay, waad ka nasiib badan tihiin dufcadihii idinka horreeyey, saraakiisha idin tababartay, macallimiintiinna iyo taliyayaasha guud ee qaranka. Sababta aan u leeyahay arrinkaasi waxa weeyaan labaad isku darsateen. Waxa weeyaan idinkii oo maaragtay qalinjabintiinnu cusub tahay iyo qarankeenii oo ah qaran cusub oo caalamka ku soo beermay ayaa isku soo hagaagay maanta. Nasiibna badnidu taas weeyi. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon idinku ducaynayaa inaad meel sare gaadhaan, inaad noqotaan kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Waxaan idinku ducaynayaa inuu idinka soo baxo oo idinka soo baxaan ragga mustaqbalka hoggaaminaya ee ciidanka dalka guddoomi madaxu noqon doona, insha Allah. Dadaal bay ku xidhan tahay taasina. Cadowgeennu uu badan yahay, walaalayaal, gamcaha ayaan isku qabsanaynaa. Maanta waxaan og joognahay waxa weeyaan waa rafadkii u dambeeyey madaxweynaha maamulka taagta daran ee Muqdisho jooga inuu Laascaano joogo, uu qayb Somaliland ka mida joogo ayaynu ognahay. Walaalayaal, dadka reer Laascaanood waa walaalaheen. Waxaanan aaminsanahay inay maalin maalmaha ka mida oo dhow qarankeenna, insha Allah, iyaga oo ayna jecel inagu soo noqonayaan. Waxayna dhex yaallaa ma jiro, shaydaan baa inoo kala adeegay. Laakiin waxaan leeyahay Xasan, waxa weeyaan kala quusanee, kala qoomama la'aano. Waynu kala quusanee, aynu kala qoomama la'aano. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad daabatay muuqaalkan oo dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana fure si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.